Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena falanqeynta warka. Daawadayaal, saad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf xoogan ka taagnaa suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha loo dhisayo degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland oo maanta wasiirkeegu hadlay waxay sheegeen in dhismahaasi la joojiyey. Haddaba falanqeynta waxaa igala qayb geli doona Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Helo oo maalmihii ugu dambeeyey arrimaha suuqa isha si weyn uga hayay. Axmed, waan ku soo dhaweynayaa. Dhismahan suuqa iyo arrimaha suuqa xisbiga, marka dhinaca sharciga la eegayo ee labada dowladood, dowladda dhexe iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa, iyuu sharcigu awood siiyey?
Ciid Maxamed Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee wararka ka soo kordhaya arrimaha suuqaasi Gobonimo waa egas xisbiga, gurigii xisbigii hore. Iminkana warkeenan qaybihiisa hore way ku jirtay marka wasiir ku hadlayo iyo xildhibaano kale oo hadlayba. Ilaa maalmihii u dambeeyeyna waynu arrimaha waynu ka hadlaynay. Ta sharciyadda waynu geli doonaa. Horta marka horeysa, xarunta xisbiga ee aynu wada naqaano ee dadku ay yaqaaniin, dowladda dhexaale inta ay ku fadhido oo dhan, haddaan dib ugu yaro noqdo, markii la dhisayey suuqan imika Gobonimo loo bixiyey xisbiga ee guryahan waaweyn laga dhisayey, waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda howlaha guud ee maanta wasiirkeedu meesha joogay, wasiirkii Allah u naxariistay Yuusuf Caynab Muuse. Agaasimo guudna waxaa ka ahaa Cali Rowd. Marka wasaaradda warfaafinta oo aan markaa Timacadde degannahay ayay maalintaa ka iclaamiyeen in dowladdu ay dhexe ay qayb ka mida dhulka xisbiga ugu tala gashay in suuq laga dhiso. 2 sano ka bacdi oo markaa uu Cawl yahay maayarka Hargeysa ayaa suuqan Gobonimo imika aad maqashay ee magaca Gobonimo loo bixiyay xisbiga, oo lahaa suuqii khudradda, oo lahaa suuqii caanaha, oo lahaa suuqii bacadlayaasha, oo lahaa kuwii jumladlayaasha, oo lahaa maxay khudradleydi, waxaasoo dhan laga dhisay oo dadka loo qori tuuray inay kala qaataan. Suuqaasi horta saasuu ku bilaabmay oo xagga uu ka bilaabmay. Xaggan sokee imika laga hadlaya waxa weeyaan suuq xiliyadii dagaalka uu bilaabmay ay dadku markii dagaalka 94-kii wixii ka dambeeyo kale ay yimaadeen, oo markaa waa tii dee magaalada Hargeysa ee lagu kala qaxay dagaaladii sokeeye. Sayladu ganad agteeda ayay sayladan imika xooluhu markaa laga sameeyey oo lagu ganacsan jiray. Xaggan baa markaa markii dambe dagaalku dhammaaday loo soo wareejiyey, iyadoo sayladeedii hore dee sayladuna degmada Gurya Samana ee tii Qudhacdheerna ay sideeda ahayd. Marka iminka intan dambe suuqan xisbigu wuu ballaadhay, waatan marba lasii ballaadhinayay hilibleydii, khudradleydii. Aaggan iminka laysku hayay waxa weeyaan waa aaggii dhinaca koonfureed eegaya xisbiga kadinkiisii, halkii tawraddu ka taagnaan jireen, astaanta xisbigu ay ka taagnaan jirtay. Halkaas dadkan keena xoolaha, ama waqooyi ha ka keeneen ama galbeed ha ka keeneen, ayaa xoolaha nool ayaa ku ganacsada. Waxaa kaloo istaaga baabuurtan waaweyn muuska ama Etoobiya ha keeneen ama koonfurta ha ka yimaadeen, halkaa muuskay ku rogaan. Baabuurtan kale caanaleyda baa istaagta. Dhinac walba waa loo maraa oo halkaas waana dee qaybo kalena laga dhistay oo masaajida iyo meelo suuliye iyo waxaa laga dhistay. Marka haddaynu soo noqono, intii dambe halkaasi suuq camiran bay ahayd oo anu xaafadaasaabaan deganaa, oo xoolaha nool markaan soo iibsanayno ama adxada ahaato ama meelaha kale ahaatee, halkaasun baaban ka iibsanaynay suuqa. Oo dadka magaalada Hargeysa, maadaama ay magaalo ballaaratay tahay, suuqyo badan oo kalena ay u baahan tahay, way dadku halkaa way ka ganacsanayeen. Marka markay timaado sharciyan yaa leh dhulkaa? Waxaa leh dowladda dhexaale, laakiin iminka waxaa cashuurteedii qaado oo ku ganacsanaysay dowladda hoose, oo de sida suuqan kale Gobonimoba ay gacanta ugu hayso, oo qaybtan kale ee markii Soltekisna uu dhisay ee ay degan yihiin khudradleyda leyda iyo kale, qaybtan xaggana iyagunbaa cashuurta qaada, iyagaana ganacsanay. Mararka qaarkoodna dadku kuwii maalmihii dhow waxay soo saarayeenba in meelaha qaarkood dad ganacsataa laga iibiyey, laakiin taas wax ilaa imika ka hadlay ma jirto. Maanta wasiirku markuu yimid waxa uu sheegay inay kusii ganacsan karaan oo ay ganacsigooda kasii wadan karaan. Dowladda hoose iyo dowladda dhexna wada shaqayn bay leeyihiin. Qodobo badan baa iska khuseeya, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud xeer number 17 dhulka oo ka hadla dowladda dhexe howlaha guud iyo guryeyntu ay wakiilka uga yihiin ayaa markaasi u xil saaran. Dowladda hoosena way kala shaqeeyaan wixii dhul loo baahdo. Dowladda hoose hadday dhul dan guuda uga baahato oo inay wax ka samayso, howlaha wasaaradda dowladda dhexe way weydiisan kartaa, waana maxaa la siiyaa, inta badan waan la siiyaa, waana ay dhisan kartaa meelaha ay markaasi u baahto inay ay wax ka qabsato. Laakiin arrintan iminka aad tiri sharciyan yaa leh, waxaa le wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe Dhulkan iyadoo la imika.
Way Axmed, waad mahadsan tahay. Sidaan la socono, murankan u dhexeeya dowladda hoose iyo xildhibaanada uu soo jiitamayey, waxaa jira khilaafyo hoose loo dhameeyey, kuwa xala jira dadku ay maqleen. Maxaa uu salka khilaafkan xildhibaanada uu ku haya bal suran karaa?
Horta khilaafkoodu dee waa maxay, waa khilaaf dee gole wax ka dhexeeyaan oo dee danahooda isku khilaafayaan. In dhexana way jirtay marar ay isqabsanayeen oo ay golayaasheen oo dhan baa dalka oo dhan baana saa u badan, ama baarlama wakiilahaade ama golayaal degaan ha ahaadeene, ama khibraddu ha ku yaraato ama waayo aragnimadu ha ku yaraato ama shaqadaba say iyo interest badan iyo. Laakiin kuwan Hargeysa waxaad moodaa intan dambe in xitaa ay kala jabeen oo wax badan ay jiraan oo marmar qabyaalad ka dhex dareemayso, xaafadaysi iyo guruubaysi ka dhex dareemayso, oo aad maxay arkayso in carqalad badan ay dhex taallo oo intii dambe ay murankoodu badan yahay. Runtii maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waa nin waxqabad badan, waa nin shaqeeyey. Runtii waxaa la odhan karaa 30kii sane ee Somaliland jirtay magaalada Hargeysa waxaan laga qaban buu ka qabtay labada sanuu joogay. Oo markaynu indhaha caafimaadka qaba ku eegno, saxaafad ahaan u eegno, dadku sida ay maxaa ahayday ugu kalsoon yihiin shaqadiisa aynu eegno, wax badan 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 buu ka qabtay. 30 sanaba odhan maayo, xorriyaddii markii la qaatay waxaan maxay Hargeysa laga qaban buu ka qaabatay. Weliba si weyn degmooyinka uu dee siday u kala dhaqaale badan ha ahaadeene, hadday wadooyin noqon lahayd, hadday dareniiji noqon lahayd, hadday bridge yar noqon lahayd. Inaga waddadana dhinac martay iminka dawadiga ogaa silaca inaga haystay inaynu iyo bridge ka yar ina xidhi jiray xilliga roobabka iyo sida uu dee wax uga qabtay. Marka waa nin waxqabad badan. Qofkuna waa bani aadam weeyo, wuu yeelan karaa maxaa yeelay dee wuu yeelan karaa goldaloolooyin iyo wuxuu yeelan karaa moontay canaan buu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa inuu dee wax khalad wuu geli karaa, laakiin 100% waa nin shaqadiisana ka adag, shaqa adagna qabtay. Xitaa hadday bedelid noqoto, dadku ay golihiisu de ay damcaan inay bedelaan, waa inay dee eegaan sidaad u bedelaysaa inay si sharciya noqoto iyo inaad eegtaa qofkani maxaad ku bedelaysaa, qofkani intuu joogay muxuu qabtay, kuwii ka horreeyna wuu ka waxqabad badan yahay, qaar badan oo soo socdana wuu ka waxqabad badan yahay. Marka anigu waxaan qabaa in maxaa yeelay uu wax badan qabtay, dhismayaal u sameeyey, nadaafadda ka shaqeeyo, habeen walba aad arkayso wadda nadiif marayso, baabuurtii mar walba inaga wada banjaraysa, daldalooshamaysa, waddooyin fiican ay maraan, in la iska dhab taaganay fiican tahay. Iyaga laftoodna wixii muran dhex yaalla interest baa ku jira koley badane ay ka baxaan oo maxaa yeelay dee ninka ay si fiican oola shaqeeyaan. Marka muranka waxa keenaya waa isjiidasho iyo kursi kala jiidasho iyo interest badan baa jira. Waayo waynu ognahay waxba dadka uma kala qarsoona. Xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa mid walba meelbuu madaxa ku hayaa, mid baabuur keena, mid qalab keena, mid daamuur keena, mid qandaraas kala qaata, waxba waa sida. Marka waxaas markay danahaas isjiidhaan way iskhilaafaya, laakiin u malayn maayo dan ummadda inay waxa isku hayaan ay tahay, laakiin waa dan iyaga gudahooda shaqaasiyad bay isku hayaan.
Waa hagaag. Degmada 26-ka Juun muran badan baa ka taagan degmada dhismaha. Degmadaasi waxaa ku nool dad badan oo cashuur bixiyaabaa ku nool degmadan. Maxaa muranka geliyey? Sema loo heli karaa meel halkan ka wanaagsan, ma loo heli karaa?
Horta degmada 26-ka Juunta waa degmada ugu dhaqaalaha badan, ugu suuqyada badan, ugu maxaa ahayday camiran magaalada. Waana degmooyinkii hore ee maxay xaafadihii hore ee Hargeysa, xaafadihii ugu qadiimisanaa iyo ugu magaalaysnaa. Labada suuqee ugu waaweyn hadda iyadaba hoos yimaadaan ka maamul ahaan, suuqan dee xisbigii gobonimo iyo suuqan Waaheen ee gubtay Shiraaqle waa degmadu hoos yimaado. Waxaa hudheel iyo magaalada dhexdeeda ee downtownka iyo dukaamo oo dhan iyo cashuur badan badan baa soo xiroota degmadan. Markii Hargeysa hore, Hargeysada hore marka laga hadlayo, xarunteedu de waxay ahaan jirtay halkan Hotel Ubax iyo Sheekh Baraawe dhexdooda, waana halkii calanka laga taagay, halka imka masaajidka Sheekh, masaajidka Ibraahim Dheere uu sameeyey, halkaasay ku taalay oo dee hanuunintii ahayd, hanuunintii 26-ka Juun. Waana halkii calanka Somaliland laga taagay 60kii. Maalintaas raggii da joogay odayaasha markii aynu wareysanayno roobkiiri ku da'ay halka waa xaruntii 26. Xaruntaa markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bixiyey, uu siiyey, Allah u naxariistay labadoodaba, Xaaji Ibraahim Cabdikaahin Ibraahim Dheere, masaajidka weyn baa laga dhisay, khayrka badani ka soo kordhay. Marka waxay in meel kale la siiyo maadaama degmada degmooyinkii kale oo Guryasame halkeedii ay haysato, Iftiin halkeedii ay haysato, Gacanliba halkeedii. Marka degmooyinkii, degmadii waxa ay ku dhacday cidla, laakiin waxay degtay khayriyada qaybta sii jeedee fooqa ilmo Xasan Dalab iyo fooqan kale ilmo Nuur Hawse iyo eegaya, qaybtaasay laga dhiso. Markay madxafkii ka baxeen hadda guryo kiraa bay galeeno. Iminka kii u dambeeyey waa kan Tog Dheere, street kan Tog Dheer ku yaala. Runtii waa loo heli karayay markaaba meelo kale degto oo dhulka la bixiyey xeraadhiftoo kale laynka dhinaciisa dowladda hoosaa lahayd way bixin karaysay. Hadday dowladda dhexe wax uga baahato, laynka booliiska laftiisa marka la bixinaya qaybta eegeysa Sheekh Bashiir oo kale Koonaa xigtoo kale waa laga siin karaya dhul ay dhisato. Dhul badan oo kalea jiray. Halkan iminka Sheekh Baraawe xarun u dhow baa jirtay iyana bannaan oo dhalinyaro la siiyo, Hiraal qolo la yidhaahdaa ay degan tahay oo aada u ballaadhnayd. Meelo badan bay dee helaysa in la siiyo, waana loo iibin karaa oo dadka shacabka ah ee magaalada dhexdeeda ku jira waa laga iibsan, iyaguna waxbay ku dari karaan inay iibiyaan. Marka magaalada waxba meel looma waayina. Kolley waxun baa jiray uun degmooyinka kale inta maayar ka soo noqonayay. Way wad arkaysaa Maxamed Mooge degmada meeshii horeysay wax laga dhisaa waxay ahayd Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur oo Ganade oo markii horeba loo qabtay guri weyn baa looga dhisay. Gurigii labaad wuxuu ahaa Maxamed Mooge degmada, kii saddexaad waa ka Maxamuud Haybo guriga Same xaruntoodii horaa. Waxaa ku xiga Axmed Dhagax isna dhammaad ahaa. Waxaa habeen dhoweed la furay Macalin Haaruun. Marka dhismayaashaas degmooyinka laftooda waa ku tartamayey oo degmo walba wax keenaysay, oo bishiina markay soo saaraan dakhliga degmooyinku way isdaba yaalaan. Degmooyin baa maxay dakhligooda hoosey, qaarna way sarree. Marka degmada 26 Juun waa degmo dakhli badan soo saarta. Dowladda dhexena way u helaysaa dhul in loo sameeyo, dowladda hoosena way u helaysaa. Marka in lagu murmaa maahayn. Halkan lafteeda haddii dowladda hoose dowladda dhexe ka soo codsatoo kale, meelo kale u dhow baa jiro dee wax looga helayo. Marka degmada in lagu yaro ciyaara waa laga fiicay maadaama Degmo weyn ay tahay.
Maadaama degmo weyn tahay.
Marka runtii inagu waxun baynu ka talinaynaa inaynu magaalada Hargeysa iyo quruxdeeda iyo oo maayarkeeduna uu maayar quruxda jecel oo aad iyo aad magaalada marka aan runta laga hadlayo si weyn u dhisay magaalada. Ragga de la shaqaynayaana qayb bay ka yihiin horumarka iyo waxa uu qabtay. Marka de yaan layska horkeenin iyaga laftooda, yaan layska horkeenin baa fiican ay sii shaqeeyaan.
Way Axmedow, san la socnaa maayarkii iyo ku-xigeenkiisiiba magaalada Hargeysa way ka maqan yihiin. Xildhibaanada qaar ka tirsan golaha deegaanka ayaa ku jahawareersan cidda maamulaysa, iyagoo qaarkoodna Facebook kusoo qoray iyana maamulaya. Xeerka dhismaamul gobolada degmooyinkana si weyn baad u akhriday oonada xafidsan tahay, bal yaa cidda maamulaysa ayay tahay?
Horta dee madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ma aha dalka. Marka haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku israacaan ay dalka baxaanba dalku dee markaa lafteedana waxaa sharciga u qoraya cidda marka madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku maqaya sii joogaysa waa la yaqaanaa. Sidaasoo kale ayana xeerka degmooyinka gobolada uu qoraya xoghayaha shaqada sii wadaya inta kalfadhiyada aan la gaadhin. Kalfadhiyay leeyihiin, kalfadhiyada hadday ka maqnaadaan guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka ayaa kiiskaga iman karaa labadoodaba. Laakiin waxaan filaya de kalfadhiyadaan inaanay ka maqnaanayn oo dee kalfadhiyadoodii koodii ugu soo dhawaay imika bala dee xoogaa kabacdi ay qabsanayaan. Lagama yaabo dee in 10 days ama 15 days ama 5 day week wax ka badan ama maayar ama maayar ku-xigeen uu ka maqnaadaba inta badan shaqadiisa. Laakiin shaqadu de ma banaanaato. Waxaa jira xogayihii fulinta oo howlihiisa sii wadanaya. Markan iyagu go-aanka waxay saxeexaan mooyaane, shaqadana marka horeba dowladaha hoose xogayaha wada. Waxaa kaloo jira agaasima waaxeedii, agaasimaha waaxda nadaafadda, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha waaxda bilicda, agaasimaha waaxda waxaasoo dhan baa jira. Marka agaasima weliba uu garanaya shaqadiisii. Waxaa kaloo jooga de guddoomiyaashii degmooyinka ku-xigeenadoodii oo laba laba iyo saddex saddex oo aada loo dhisay oo dhisanoo niman dhalinyaro iyo hablo dhalinyaraha oo badan. Marka waxaa laga yaabaa xildhibaanku inaanu xeer hoosaadkoodii akhriyin iyo maxay ahaday oo isku khaldayo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladda hoose waxba loogama baahna maayar iyo maayar ku-xigeen hadday maqan yihiin, shaqadooda way sii socota, xogayahana sii wadaya.
Way hagaag. Ugu dambeyntii su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay arrinta suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Dadka qaar baa u arkaya ololo siyaasadeed. Maanta wasiirka waxaa joogay wasiirka howlaha guud dhulka iyo guryeynta, waxaa lagu arkay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Arrintan ma u muuqan kartaa arrin maadaama ay doorashada soo dhowdahay arrin campaign?
Labada suuqee Waaheen iyo Gobonimoba arrimahooda iminka u badani waa olole, ololay u badan yihiin. Waynu odhan karnaa sidaas, ololay u badan yihiin oo waxaad moodaa in xisbiyada laftooda ay dadkii soo kala dhex galeenoo ay dadkii si kale wax u gelinayaan. Marka dadkii dayartahay iyo ganacsatadii iyobaaba iminka xaggoodii loo soo leexday, waayo dadka codka bixinaya waa dadka iska masaakiinta ah, haweenka weliba u badanee marba meel laga kicinaya, marba meel laga eryaye, marba adigii dee doraad wareysanayay waynaga maalmahaba sii daynaynay. Waaheen adigii soo duubayey, kuwan Gobonimo adigii soo duubayey, Iidow adaaba nooga dhuun daloolay oo dhammaantood ku wada xidhnaa. Qaarkood arkaysa iyagoo Muusowda haya, qaarkood iyagoo Soolteekow haya, qaar kaloo meelo kale Moogow haya. Marka wixii waxaad moodaa in iyaga laftoodii dee la yara siyaasadaynayo. Marka doorashooyinka dee hala gaadho, ciddii wax la siinayo iyo ciddii la eryayaba markaasay soo baxaysaa, gacanta qofkay ku xidhan tahay. Xilligana doorashada doorasho adag bay noqon doontaa oo aan kuwii hore la mid noqon doonin. Iska ciyaar ciyaartii hore waxaa waa laga tegayaa, si adag baa loo tartamaya, si adag dalkan ciddii.
Wax gashatay iyo ciddii maxaa ahayday dalkan iyo ummaddan isku wadi kartuun bay noqonaysaa doorashada dambe. Haddii qof xaafadiisa uu kiciyey, hadduu dadkiisa soo kiciyo, hadduu meel kasta soo kiciyaba, reer Somaliland meel cad baa kolley ay waxooda saari doonaan. Marka wuu ku jiraa campaign, laakiin masaakiinta dee ama Waaheen ka cabanaysa ama gobonimo, waxay fiican in cagta loo dhigo oo dadkaa la ilaaliyo. Oo dadkaa inta badan waa lagu tuntaa, dadkaa maxaa ahayday bacdiyaalka ah ee masaakiinta, islaantii kamsaraha siday ee kulahayd halkaanu fadhiisanaa, gacmahay ku sidatay kamsaraha maalintii dhaweyd, kii Kooriyeenka la ordayay. Imika waxaad arkaysaa suuqyada qaarkood qolada dowladda hoose weliba ciidankeedu aad iyo aad bay u dhaqan xun yihiin markaynu dhaqankooda markaynu eegno, sababtoo waxaad arkaysaa dad masaakiinoo ay sidaa u jiirayaan, aad mooddo inay dadkoodiiba ahayn. Marka anigu taliyaha booliiskan kula talin lahaa inuu ciidan dhisan oo discibliin loo, ciidamadii minishiibiyadii la yaqaanay loo tababaro, loo sameysay bulshadooda ola macaamilo. Nimankaa dadka jiiraya, islaanta uurka la beerka ka laadaya, inanta yaree dhinaca ku sidata saddexda cabayadood iibinaysa, loqonji baadhaya, inanka yaree Koryaanka listay koryaankiisaba gaadhiga ku dultuuraya, si cadaawad lebay dadkaasi oola dhaqmaan. Marka taliyaha waxaan usoo jeedin lahaa oo kolley aanu saaxiibna nahay Maxamed Aadan Saqadhi inuu ciidankaa dub ugu noqdo oo dadka ka qabto. Aad bay dadka u dhibaan, aad iyo aad bay u dhibaan. Mucalmaayarka waan usoo jeedinaya, maadaama ciidanku isaga hoos yimaadaan, war dadkan ay ciidamada dowladaha hoose ay jiidhayaan, ay laynayaan, ay bakoorada la daba taagin suuqda dhexdeeda, bilicdu kuma timaado dadkaaga iyo masaakiino aan nin maantaba carruurtiisii 10,000 oo Somalilandna aan u heli karayn oo halkan ka soo saaraya, iyo hooyo qoraxda maanta oo dhan baa laad lala dhacaya. Marka dadkana ha loo naxariisto, hana loo turo. Dadku waa dadkeennii. Meel kasta oo iyadoon bilicda laga tegayn, haddana dee haddii xitaa laga rarayo in meel loo sii sameeya ay degaan. Ilaa waxaan waxa weeyaan waa cashuur bixiya weeye qofkan. Qofkan waa taxpayer, isagay tahay inuu madaxa ka garaaco madaxweynaha, maayarka, taliyaha. Waxa inuu isagu ka adkaaday ahayd, maaha inuu isagu ooyo. Waa isagaa cashuurtan kan askariga mushaharkiisa kan baa laga qaadaya. Iyaga waxaanay cunaan waa wixii dadkan laga soo qaadayay, waxa mushaharka waxay carruurtooda ku biiliyaan waa islaanta tamaandhadii la eryanay, kamsaraa yar iyo marka kuwaas in loo turo oo maxay ahayday la eega aad bay u muhiim tahay. Waxaanan soo jeedin lahaa in dadka inta aan la jiirin meela loo sameeyo oo la nidaamiyo.